Перші метри даються
Mitirka ugu horreeya ayaa ah kan ugu adag, sababtuna waa xoogga badan ee biyaha xilliga quusitaanka oo jirkeennu la kulmo cadaadis. Waxay u baahan tahay xoogaa dadaal ah.
Нам потрібно докладати більше зусиль.
Waxa ay quustay ilaa 78 mitir oo aan lahayn baalal ka caawiya dabaasha, sidoo kale ma aysan xirnayn haanta ogsajiinka. Waxa ayna biyaha hoostooda ku jirtay 3 daqiiqo iyo 15 ilbiriqsi.
Найбільший ризик
Khatarta ugu weyn waa inaad iska celiso neefta marka aad ku jirtid biyaha hoostooda.
Що якщо
Mar ayaa ku qarqoomay biyaha, waana miyir beelay. Waxaa muhiim ah in qof uu kuu dhow yahay si uu kuu siiyo gargaarka degdega ah.
Утоплення, так?
Taasi waa sababta qaanuunka uu horumarinayo in qofku keligiis quusin.
Допомогу, і саме тому там найперше
Katarina waxa ay ku jirtay quusitaanka qotada dheer muddo 10 sano ah. Bishii la soo dhaafay waxa ay tababar ku qaadanaysay waddankeeda, gaar ahaan magaalada labaad ee ugu weyn Ukraine, taas oo lagu magacaabo Kharkiv. Xilliyada qaar oo ay tababarka ku jirtay waxaa soo dhacayay duqaymaha Ruushka, waxaana jirtay cabsi weyn.
Хотілося якось нагадати про наш
Waxaan rabnay inaan dadka xusuusino in haddii aan nahay reer Ukraine aan wax kasta samayn karno si aan u muujinno awooddeenna.
І він вдався.
Anigana waxa aan u baxay inaan dhigo rikoor cusub oo adduunka ah, waana ku guulaystay. Waxay ahayd waxa ugu adag ee aan sameeyo sanadkan.
Важчим цього року.